Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xaaladdu waa mid degan, ilaa isku daray. Waa ka run sheegaha arrimaha Soomaaliya, waa ogtihiin. Habeenkii meeshaasaan ka soo hadlaao duruufta Soomaaliya aan rabaa inay dhinacayga iga hayso. Kaligay inaan qurxanaadana ma rabo, kaligay inaan nal joogana ma rabo. Macnaha Soomaaliya dadkeeda marka la tiri meesha u badan tahay nal ma leh. Dadku 80% Soomaaliya tuulooyinka iyo degmooyinka iyo meelaha fofoga shabaabku degan yahay jiraa, marka nal ma leh. Marka saasaan mugdiga uga soo hadlaa, dadkaadu waxay qabaana lala qabaa. Waad aragtaan caawa cid inaan weeraro uma soo gelin. Waan ogtihiinoo dowlad anuu mucaarad kuma ihiyo, wixii jiraan soo sheegaa moogay. Weligay dowladda Soomaaliyeed ma mucaaradin. Dowladda xaa u taageertaa marmar aaba laygu dhaleeceeya, mana taageero mana mucaarada. Laakiin haddii aad noqoto mucaarad saxa, dhibaatadu waxay noqonaysaa inaa negatifeka bes keentid. Haddaa muxaafad noqotana waxay noqonaysaa dowladdu waxay rabta xataa hadday dadka bililqaysanaysa inaad ku hadashid. Marka waa labada qodob oonan dowladda taageero saxan u ahayn, mucaarad saxan u ahayno. Waxaan rabaa maalintii wax fiican qabatan inaan u hambaliyeeyo, maalintii wax qaladana aan idhaahdo war waxay samaysay fiiriya. Markay horta dhedhexaadnimada howsheedu waa taasaa. Ciddaan fahmin haddaan fahansiiyo barnaamijka sheergareeya, qodobo badan oo muhiima ku jiro iyo falaqayn caalamiya. Markaad noqoto mucaaradka dowladda, waxaa dhacayso Soomaaliya iyo Etoobiya oo dirira ama Soomaaliya iyo Kenya oo diriraayo, in aad dhinaca kale dagaalka ka soo gasho, sidii wixii ay samayn jireen mucaaradkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh iyo kale waagii Beled Xaawo dagaal ka socday. Kenyay la jireen, waa laga galdaranyay dhihi jireen. Moogtaa mucaaradnimadu saas maaha. Mucaaradnimadu waa keliya kala fikir duwanaansho, laakiin qadiyadda dalka iyo dadka loo siman yahayoo haddii maanta dagaal la galo, iskaa qoragaada iyo caagaada biyaha usoo qaadatay adoonan wasaaradda gaashaandhigga ka tirsanayn, haddana aad difaaca furunta tagtid. Mucaaradka saxda waa kas. Laakiin dowladda aad ka fikir duwan tahay ood kala fikir duwantihiin, laakiin aad isku si u difaacatiin dalka, taas waa horta mucaaradka saxda. Marka anugu mucaarad ma ihiyo, dowladdu waxay qaladaan sheegaa, war maanta waxaanay hadlaysaan dhahaa ama waxaana sharci darrahaan dhahaa, waa soo sheegaa. Muxaafadna inaan noqdo ma rabo. Sababtana muxaafad u noqonayno waxay tahay haddaa muxaafad noqoto inaad lacag dirto gabar video ha laga soo duubo sida xalay baraha bulshada ka socoto oo kalaa dhacayso. Dowladdu waxay kasoo horjeeda waa in la dilo. Bal marka yaa dowladda dad u noqona haddaan dadkii dilno? Waa dhibaato inteeda leeg. Haddaan dadkii annagu dilno, jidka u istaagno, barakicino oon video ka soo duubno, haddana dadkii dowladdii asnacayo. Sheekada shabaabku dadka diinta ku nacsiiyaana dhacayso. Dadkii dowladday nacaan meeshii ay qurbaa ka imaan lahaayeen oo ciyaalkiisay wallaahida waddankii la keeni lahaa, dugsi quraanyo laga gey lahaayoo dhulka hooyo loo soo noqon lahay oo dadkii qurbaha ku daala caano geel soo doonan lahaayeen. Dadku waa baxsanaan haddii la dilo oo xoogaga wadaniyiinta muxaafadku ay dadkii dilaan, ay ilmaha afduubaan. Hadda maanta waxaa arkaa wiil 8 maalin naag u xirnaay, lacaguu iga xaday tiriyo howlwadaag oo arkaysan. Marka waxaa dhacayso haddii muxaafadka qaar aad noqoto sida al-shabaabku ay isku qarxinaan oo kuleeyihiin diinta naga tan badatoo kale, haddaad dadka disho, dadkii dowladda isnacaayo. Dadku dowladdu markay xaflad dhiganaysa xataa kama soo qayb galaan, dowlad dadka dishay noqone. Marka dowladda in la magac xumee looma baahno. Xataa markaad taageersan tahay inaad taageeradeeda intaa wax ku helaysa aad dowladda magac xumaysidna looma baahno. Taas waa taasaa. Xagga buraha bulshada waxaad moodaa annaga runtii Soomaali markaana in aan sida qaldan u isticmaalno baraha bulshada. Waxaan u malayna horta inay meel xun gaarto. Dadkii Soomaaliyeed oo isku soo marti jiray, isku soo geedgeli jiray, wada sheekaysan jiray, inayna is salaaminaan ka baqa haddii ay baraha bulshada saan kusii socoto. Caay iyo qabiil cays iyo shakhsi caysaa horta soo haray, ma loo baahno. Marka baraha bulshada adduunka kale siyaabo kala duwan uu isticmaalaa, waxyaalo faniyaa lasoo kashtaa, wixii dantaada laga hadlaa. Laakiin ree hebeloo ree hebel caay iyo ree hebeloo hebeloo hebel caay hadday ahaato, baahashu farahay ka baxe, farahay ka baxaysaa. Haddii ciwaanadii layska jebiyena kasii daran waa nimaan war sugan waran ma sugo waay. Marka dadku dulqaad ma leh. Dhibaatada meesha ka imaanayso, qofaa qoraal soo qoraayo, qoraalkii dadkii sokortuu ku kicina, uma dul qaadan karaan, mid kale sooma qoro karaan, intay arkaan kama soco karaan. Inaad dulqaad leedaha la rabaa. Marka fideogaana hadda aniga duubaayo, waxaa laga yaabaa dadka waxaan ka hadlaa inaysan rabin oo inta badan ay soo wada caayaan, haddana waa kusii qoslaa, waa kasii socdaa. Anaa u imid dadka mogta oo iri war waa idila hadle kaalaya. Marka waxaa dhacayso in maraa ka hadishid waxayna rabin ay haddana soo caaytamaan.
Haddaa tiri adag war marka wada block-aan saara, haddana yaa dadku u noqonayo waa haddana. Marka Soomaalida dulqaadku ku yaryaa runtii. Waa dad oo baraha bulshada dadka kusii kala fogeynayo. Soomaalida dhaqanay wada lahaa jirtay, walaalay ahaa jirtay. Dad oo waxa waaye qofka Soomaaliga jidkaan markuu ku safro, qof kastoo Soomaaliya oo arkaa qofkiisa ahaa jira, miduu biyo kasii cabo, miduu badar kasii cuno, waa la wada noolaa jira. Laakiin hadda barihii bulshada waxay noqdeen madaafiic laysku duqeeyo, dhibaatoo dhan. Waxaanay hadda jibinaan marka macno sooma kordhinayso. Anuu waagaan yaraay ciwaanada waa jibi jiray, laakiin qof wuxuu soo qoray oo i xanuunjiyey uma jibi jiray. Waxaan xusiistaa 2011-kii Soo Afrikaan joogay, dukaanaan laba uga shaqaynayni. Subaxii markaan dukaanka furo ilaa 5 saac, marka lay bedela ilaa 6 saac, maalin kasto 50 ciwaanan jibi jira ugu yaraan, oo Kenya dad jooga u badan. Baalkii nin baas mu ahay horta yaa isticmaali jiroo soo gaaray kurtigiis. Waxaan samayn jiray wax kasta horta haddii laisku taxaluujiyo way sahlan yihiin. Inaa password-ka intaan helo furo, waxaan raba ka arko, waxaan raba ka diro, haddana sidiisii ka dhigo. Wallaahi reer Kenya badan godkoodan biyo uga shubay. Waxaa ku soo xigay baaha la yidhaahdo, asigana magaciisa maxuu ahay, ebody. Asigana qofkii soo isticmaalay 10 sano ka horuba jiray, ma dheerayn. Asigana in la jebiyo way sahlaneed, oo sawiro waxay lahaayeen dadku in bokiska lagu shubto. Soomaaliduna xilligaas Kenya said dadka isticmaala u badnaa, siiba gabdhahoo kale waa jibi jirnay waxyaalahaas. Marka 10 sano ka hor iyo 15 sano ka hor la soo maray. Haddii waxay ku leeyihiin marka qof oo ciwaan dhimasho loo diiwaan gelinayo, war waxaan haddaa adiga ciwaanka xirto, adigana waa lagaa xiri karaa. Wuxuu qofku sameeya ka kalena waa samey karaa. Horta weligaa layskama dhigo qofka keligiis wax yaqaano. Haddaad qof ka xirto, asigana wuu kaa xiraa. Ani hadda ciwaan Facebookan xiro waxay igu dambaysay, saa ogtihiinbo, 2021-kii. Hadda sababahan u xirayna waxay ahaaday dad aan markaas ishaynay oo dowlad iyo dowladlaan lagama hadlayn, laakiin si kale aan isku haynay. 76 ciwaana xiray oo Facebooka 2021-kii, waa iska dhaafa haddana. Marka hadda laakiin waxaan cabsi ka qabaa inaan Daahir Calasow ka soo dhex hadlo ciwaankiisa. Wallaahi marka waxa dadka lagu sameynaa aan arko, asigana intuu weerar rogaal celisa soo qaaday kayga ha ka soo dhex hadla haddii uu rabo. Sababtoo ah in laislama geliyo dadku jidkaan iyo jidkaan kala maraanoo qof walba wuxuu rabo uu soo qorto waa gooni, in laysku yaaco layswada jabsadana waa goonida kaleeto. Sidaa u jibisaa loo wada jibi karaa. Marka ha laysku dulqaato, yaan laysku xadgudbin. Ciwaanada dadka waa dhinteen laga qoraayo ha layska dhaafo. Waxaas dadkan waa dhinteen haddii laga qoro xataa inta badan waa la soo celi karaa. In beentaa lagaa daba qoraa, screena loo diraa, emaila loo diraa, qofkii asigaa la xiriiraya Facebook. Qofkii awal Facebook furtay haddii laga xiray si uu usoo ceshta haddana waa yaqaana, nin tuurluusu u seexdo waa yaqaanaa. Marka fawdada ha la joojiyo. Waa arkaya kuwa baasabooro waa laga celiyey laleeyaha iyagana. Haddaan barnaamij kusoo khatimo, baasaboorada Jamhuuriyadda Soomaaliya maa laheyd mase waxay ahaayeen baasabooro shakhsiyaad ay leeyihiin markay rabaan ceshanaan? Ayadana si fiican uma fahmin. Xasan Sheekh 5 sano oo shir jaraa'id qabanay oo mucaarad ah oo dowlad rida oo qoray wato, iska horimaadyo badan oo dhiig ku daato Xamar ka sameeyey, sida dagaalkii Mirinaayo oo isugu hogaaminay oo dowladda Soomaaliya oo dhisan soo weeraray, sida kii hoteelka meeshaan intay Daljirka soo degeen oo Indha Caddi iyo hadal yiro habeenkii lasoo weeraray, kii subaxii Cabdiraxmaan Cabdirashuud jilibkiisa la keenay. Dowlad dhisanoo weerari jiray, cid ciwaan ka xiri jirtay iyo cid baasaboor ka celi jirtay iyo ma jirto. Asaga hadda hal bila soo joogo aad dumar badanna waddanka ka carareen, kuwo badanna baasaboorka laga celiyey, kuwo badanna hadda lacag lasoo dhiibo, video laga soo duubi rabaa iyagoo qaaqaawan. Waa hal bil aad dad yaroon shan ka badnayna wax ka sheegay oo wuxuu ku qaaday duulaankii nukleerkii lagu dhufa jiray Jabaan oo kale, Maraykanka ku dhufa jiray oo kaleeto. Dulqaad xumada heerku ka gaaray. Marka madaxweyne kastoo Soomaaliya imaanaan waxaan u baahannahay in lasoo baaro, isfiiltada laga soo daaweeyo oo dulqaad yeesho, oon intaan soo bannaan baxno annagoona qoray wadano sacbuuleya filada irideeda nimaado, cabasho waxaan ka nahay aan muujino, jidkii xiran iyo jidkii wasaqa iyo meeshii inna laga dhisa aan rabno iyo canshuuraha iyo sixir bararka iyo aan ka hadli karno. Laakiin hadda waaba dadku waa waddanka in iskaga baxsadaan, maba la dhaliili kareen. Waa keligiis taliskii oo socdo oo lugalahoo yimid. Xaqiiqatan keligiis talis horta markaa maqasho muxuu yahay? Keligiis talis waa qof aanan laga daba hadli karin oo dadka dilo oo military adeegsado. Oo waxa waaye Ruushka hal ninaa mucaaradka, asigana waa la sumey, waa taqaaniin soo maa? Waa la sumey, diyaaradaa lagu qaaday, Jarmalku ku dhintay.
Asoo garoonka soo degaha lagu sameeyey. Ismaaciil Cumar Geelle Jabuuti shir jaraa'id ma lagu qaban karaa mucaarad? Maya, habarteeday ka taha. Taliyaha booliiska Jabuuti oo taleefon ku hadlaya codkiisa inta la maqlaa la xiraa, ilaa hadda meel lagu xiray lama yaqaan, iyo mid duuliyaha oo ka horreeyay. Xataa dowladda war kama sheegi karto. Kaligiistaliskaasaa la yidhaha. Marka dowladda hore marka kaligiistalis ma ahayn, saa rabnaa wax uga sheegi jira, annagoo qoray wadanaa xataa intanu imaano markii la isxabadeeyaa meesha la kala joogi jira. Laakiin kaligiistalis hadda kana bil hal bil waxa dhacaa, fiiri adiga, waa inaad shir jaraa'id ee xaaraan kaa noqoto inaad Soomaaliya ku qabatid. Kaligiistaliskaasaa la yidhahdaa. Marka barasho wanaagsan. Kaligiistalis haddaad maqasho waa taliyaha ciidanka wiilkiisa, taliyaha booliiska gabirtiisa, la taliyaha amniga xaaskiisa, madaxweyne ka dhigo. Soomaaliya anu kama hadlo, waa madaxweyne oo dhan. Kaligiistalis markaa maqasho, Museveni maarkino wiilashiisa ciidamadana maamulo, madaxtooyadana maamulo, shir jaraa'idna Uganda laguma dhex qaban karo, dadka waa la dilaa. Hadda marka Soomaaliya waata baasaboorradii laga celinaya. Kaligiistalis markaa maqasho marka waa kaasa. Barasho wanaagsan, meel kale ha ka raadini. Baasaboorka waa lagaa kansalaa, dharka waa lagaa soo siibaa, video baa lagaa soo duubaa, waa lagu dilaa, waa lagu barakicinaa, sunaa lagugu duraa, khalaas. Kaligiistalis marka waa kaasaa. Hadda dowlad kaligiistalisa aa noo dhalatay, laakiin kaligiistalis waxyaalo badanuu ku fiican yaa jira. Intii Xasan ha noo sameeyo. Kaligiistalis Siyaad Barraa aa jira Soomaaliyana, kadibkiis waxba lama dhisin, jidna lama dhisin, buunda lama dhisin, warshadna lama dhisin. Markaan live ku jiro aad ii jecel yihiin, waa isoo wacaan. Marka waa Ilaahay dadkayga Soomaaliyeed hii barakeeya. Marka Siyaad Barre kadib yaa warshad dhisay? Laba laamiyo Farmaajo dhisoo dhidhinaxaa ka dambaysa. Yaa jaamacada iyo wax dhisay? Waa maya, ma jirto. Marka keligiistalis waxaa jiro ciddii ka daba hadashana dilo, waddankana hormariyo oo waddan quwad leh ka dhigo, awood leh oo warshado leh ka dhigo. Marka keligiistaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leenahay, sida keligiistaliyaasha kale waddanka u dhis. Turki maarkino Urduqaan 2011-kii Soomaaliya oo mucaawine keena madaxweyne oo meeqa madaxweyne oo Soomaaliya ka dambaysa sidii u jooga. Haddana Turki waddanka ugu hormarsan oo daroontiisu adduunka uga casrisantoo ka dhigay. Marka keligiistaliya Xasan Sheekh waxaan ka codsanaynaa, ciddii mucaarada horta dil haddaad rabto, laakiin waddanku sida keligiistaliyaasha waddamada kale ha noqdo. Meel dhiiqa iyo ciidan mushaar la'aana iyo ciidan gadooday iyo meel oo gabar taleefon laga dafay naga ilaali. Keligiistaliya waxna waa qurxiyaa, waxna waa dilaa. Intaasna waxaan leeyahay madaxweynaha cusub ee hadda maalmahan xoogaga wadaniyiinta dadka madaxiisa ku dhibaateeyaan. Marka aad iyo aad idiin salaamaa. Waa iska qaraxadii barnaamij.